Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanayna qeybtii labaad ee sheekadii halkudhigadu ahaa Maya Maya Meherkan. Magan iyo saaxiibkiisa Daahir waxay in muddo ah ka wada hadleen arrinta duniya, wuxuuna Daahir ku dhiirigeliyey saaxiibkiisa inuu dadaal u galo sidii uu uga bixi lahaa nolosha iskaabulnimada, islamarkaana uu u guursan lahaa. Daahir waxauu saaxiibkiisa usii raaciyey inuu mushaar fiican qaato, islamarkaana uu awoodi karo qarash kasta uu aqal ku dhisanayo, taasi uu Daahir u guuxay soona dhoweeyey, maadaama uu Magan mushaarkiisa ku bixiyo waxyaabo maalayacni ah oo aan daruur ahayn. Laba saaxiib waxay isla go-aansadeen in la howlgalo sidii uu duniyo u kasban lahaa Magan, iyadoo lala kaashanayo Suleeqa oo ahayd xaaska Daahir oo iyadu saaxiib dhow la ah Duniya. Abaarihii 10kii fiidnimo ayuu Magan iyo Daahir kasoo tageen baarkii Xaaji Maxamed Xanjeero ee degmada Waaberi, oo ay inta badan ku nasan jireen kuna shaahi jireen xilliyada casir gaabadka ilaa fiidkii. Magan isagoo luuday ayuu tagay xaafadiisa, wuxuuna si haleeleela u furay qolkiisa albaab banaanka. Markii uu labiska iska bedelay ayuu suuliga shaawarka isku soo qaboojiyey kuna soo laabtay qolkiisa. Waxa uu shubtay koob shaaha oo dhinac baaraha uu ku dul fikiray. Waxa uu dib u soo xasuustay jawigii farxadda lahaa ee uu caawa kusoo nolol qaatay ama kusoo korodhay. Markii uu shaahii dhammaystay ayuu isku tuuray sariirta. Wuxuu dhex muquuray riyadii wadahadalkii dhexmaray isaga iyo Duniya, gaaraan hadaladii ugu horreeyey ee isbarashadooda ee uu ku bilaabay inuu iyadu ku codcoto. Waxaa kale oo uu dib u soo xasuustay hadalkeedii ahaa: "Walaal, dhammaadka filimka ayaan magaciisa lasoo bandhigi doonaa oo aan kuu sheegi doonaa ee aan dhammaysano daawashada." Magan waxaa kaloo uu dib u soo xasuustay sheekadii kafta kaleed ee uu la yeeshay saaxiibkiisa Daahir, dumaashadiisa Suleeqa iyo duniyada isaga beer qaaday. Waxa uu riyo xasuuseed dhex muquuraba waxuu mar qorar kasoo bod hurdadii. Intuu dhinacyadiisa eegay ayuu isha ku dhiftay saacaddii u xidhneed, mise waa goor sheegtay waxay tilmaamaysaa 4tii habeennimo ee saq dhexe. Wuxuu dareemay madax xanuun oo uu ka qaaday riyadii uga duwneed riyooyinkii kale ee la soo diristay. Aroornimadii inta uu diyaargarow shaqada ayuu gaarihiis yaraa kala soo baxay geerishka, wuxuuna toos u abbaaray xafiiskiisa. Kama aysan muuqanin fircoonadii farxaddii lagu yiqiinay, waxayna saaxiibadii shaqada dhowr jeer weydiiyeen xaaladiisa iyo xanuunka uu dareemayo. Waxa uu u sheegay inuu fiican yahay, balse uu caajis dareemayo, islamarkaana uusan xalay si fiican u ladin. Doornimadii Magan markii uu shaqada kasoo rawaxay, waxa uu gaarihiisa rikoor ku rakabnaa ka shitay heestii Riyo iyo codkii, Allah naxariistay, fanaankii Maxamed Sulaam.
Riyadii xalaytaan rumaysto waan riyaaqe, waan riyaaqe, waan riyaaqe, ilayntaad gurasho malaheede adiga rafaade, ilayntaad gurasho malaheede adiga rafaaday. Hadduu reer guur tidhaahdo
Markuu jacaylku si kedis ah kuu farsaaro, waxuu dhex muquuraa qalbigaaga, waxuu ku geliyaa hilow, hibasho iyo kalgacayl aan xad lahayn. Duniya iyada xitaa habeenkaasi waxa uu u yeeshay xasuus. Waxay aada u soo dhawaaq ceshatay hadalkii Magan iyo qaabkii uu buskudka loofka ahaa iyo sharaabka uu u guddoonsiyey. Fiidkaasi waxay xilli hore tagtay gogosheeda, waxayna bilowday inay ka fikirto qisadii ay Magan isku barteen iyo sida ay lamaanaha Daahir iyo Suleeqa ugu baraarujiyeen iyaday Magan inay abuuraan geedka jaceylka iyo inay soo dedejiyaan guurka mustaqbalkooda. Waxay isweydiisay waxa laga wada hadalkaasi, iyadoo ay ahayd habeenkii ugu horeysay oo ay Magan wada hadlaan amaba ay issoo fadhiistaan oo ay kaftamaan. Balse Duniya waxay bilowday inay dhegta la raacdo hees ka shidneed raadiyo dhinaceeda yeelay oo malaha ay u aragtay inuu xaalkeeda ka turjumayo. Waxayna ahayd heestii Caashuq uu Siismi leeyahay iyo codkii Khadra Daahir Cige.
Markuu sexday aadmigu, markuu sexday aadmigu, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, iyadoon ilays jirin aqalkuna madow yahay, arraweelay timi kaco eegsow imay odhan ubaxan dugsiga dhigay. Niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoo gumooday, awrkii cirkaan xalay arkayoo gumooday, muddo ku ag wareege. Ugubnima xishood leh inugay la waabte, ugubnima xishood leh inugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, cashaqu ogeysis ma leeyahay.
Daawadayaal, waxaan intaas kaga gudbaynaa qaybtii labaad ee sheekadeen xiisaha leed ee Maya Maya Meherka. Waa inuu qaybta saddexaad iyo isbuuca dambe hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News Channel.